Assalaamu calaykum daawadayaal. Shaahu wuu noocyo badan yahay, faa'iidadiisana waxay ku xidhan tahay hadba nooca caleenta la isticmaalay. Shaahu ma laha nafaqo tamar leh oo qofka cayil ku kordhinaysa, sidaa awgeed shaaha kaligiis haddii uu qofku joogteeyo kuma cayilayo. Shaaha waxaa ku jira maadooyin sunta saara, kuwaas oo jidhka ka caawiya inuu iska saaro wixii aan faa'iido u lahayn. Maadooyinkan waxay ka hortagaan noocyo ka mid ah kansarka. Dhaqan ahaan shaaha waxaa lagu darsadaa sonkor iyo caano, taasoo u kordhisa tamarta nafaqada leh. Haddii sonkorta iyo caanaha lagu beddelo liin dhanaan, waxay u kordhinaysaa faa'iidada nafaqeed iyo caafimaadka shaaha laga helo. Liin dhanaanta waxaa ku jira faytamiin C oo u fiican caafimaadka wadnaha iyo dadka qaba macaanka. Liin dhanaantu waxay shaaha ku kordhisaa awoodda maadooyinka sunta saarta. Shaaha madow waxaa ku jira maadooyin hoos u dhigi kara khatarta cudurka laleemada, wadne qabadka iyo dhagxaanta kelyaha. Daraasad lagu sameeyay waddanka Jarmalka, taasoo lagu daabacay Joornaalka Wadnaha Yurub, ayaa waxaa lagu ogaaday in walxaha loo yaqaano caseins ee ku jira caanaha ay hoos u dhigaan awoodda sunsaarista ee shaaha laga helo. Sidaa darteed, intii caano lagu darsan lahaa, waxaa habboon in liin dhanaan lagu beddelo, sababtoo ah waxay sii kordhinaysaa awoodda shaaha. Dadka shaaha cabba ee raba inay cayilka iska ridaan iyo kuwa qaba macaanka waxaa lagula taliyaa inay sonkorta iyo caanaha ku beddelaan liin dhanaan.